Xataa laftirkiisu nin dhib yar mu ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankiina isku kacaya xidh, ma garata? Oo de qofkani waa qof de international community, international NGOs ka soo shaqeeyey. Marka waxyaabo fara badan buu soo gudbin karayaa oo xirxiri karaya. Iminka, for example, labadeenoo isgaranayna oon anigu ka shaqeeyo Qaramada Midoobay, adigana aad wadankeeni wasiir ka tahay, dee nin kale oo meel wada joogno saasoo kale ah, hadhow tole waa simplification baad ii samaynaysaa. Amba tusaale ahaan adaaba dee wadankaagii lagu magacaabaya, anna wadankaygii baa lay magacaabaya. Marka hadhow toole waxay noqonaysaa wax aynu ku wada soconno. Marka wasaaraddeena arrimaha dibadda wata reform aad iyo aad u badan bay u baahantay, taa waa kugu raacsanay.
Su'aal kale, habeen dhow waxaan dhegaystay nin laa Martin iyo Cali Xaraare, oo Cali Xaraare kule de hawshiisa anigu waxba ka soo qaadi maayo, waan ogahay, laakiin qodob bay ka dhawaajiyeen anigu aan fahmi kari waaye. Qolo doonaysa sida Heritage oo kale inay samaysato oo Soomaaliya oo aan reer Somaliland ahayn oo taageeraysa Somaliland, inaad dhegaystay kale mooyaan.
Muxuu yidhi?
Arrinkaas muxuu kuula eegaya inaad
Macnaha ma Somaliland bay taageerayaan?
Haa, wuxuu kuleeyahay Somaliland bay taageerayaan, halkan uga ololeynayaan. Markaasuu Cali Xaraare weydiinaya oo leeyahay dadkii reer Somaliland arrintan marka la dadaan reer Somaliland ahayn oo Soomaalida kalaaba ololahan Somaliland qayb ka ah oo doonaya inay ka shaqeeyaan, sidee u arkayaan? Marka anigu waan fahmi kari waaya arrintaa.
Maya, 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 arrintaas innaga inooma wanaagsan. Innaga waxaa inoo wanaagsan lobbyist wuu inoo fiican yahay. Lobbyistyaal wayn haysanaa iminka. Lobbyistyaashii hore u joogay in lacag la siiyo unbaa muhiima. Iyaga ma rumaysan karno. Cali Xaraare iyo inta waxay iska yidhahdeen laakiin iminka Soomaaliya $600,000 bay sanadkii ku bixinaysaa si aanay Somaliland tallaabo u qaadin. Iminka Elon Musk ayay shalay tooleel u dirsadeen rag, xataa ay ku yidhahdeen ninkaa noo soo shukaamiyo, dee ninkaa naga daaya ku dhaha. Cali Xaraare way u hanjabeen toddobaadkii. Cali Xaraare dhegeyso, Elon Musk waxay ku yidhahdeen maxkamad baynu isla koraynaa xataa Soomaaliya, maxaad igu haystaan buu xataa ku yidhi. Elon Musk bay halkaa kala gaadheen. Marka meelo fara badan oo warbaahintaa qoraysay oon arkayey. Marka dee horta Soomaaliya albaab kasta inay kaa soo xidhay way isku dayeysaa. Waxay inoo daba socdaanna wax kale maaha. Maalin kastana waan idiin sheegi jiray, iminkana way soo baxeen maalimihii ugu dambeeyey, dadku way arkayeen. Waa dekedaa Berbera. Dekedaa Berbera Soomaaliya hadday hesho dankaa male, sababtoo ah dekedaa Berbera waa dekeda Kismaayo iyo dekeda la yidhahdo Boosaaso lacagta ka dhiseen halkaasay ka heleen berigii, ma garateen? Marka waa tii xataa ay qaqaawanida kaga baxeen shaariyii sugaarsiisteen, madaxweynayaashooduna waa kuwii dee suurarka ku iibsaday beriga. Marka horta raggani waxay doonayaan inay ku arad baxaan dekedaa Berbera oo ay nugula dhuuqaan iyagoon waxba haysan. Haddaad ku tiraa maanta maxaan kaa faa'iidaya, waxbay inaanad ka faa'iidin way ogyiin, laakiin adiga waxay rabaan waxay kaa faa'iidayaan macdantii baad haystaa, crude oil baad haystaa, saliidii qaydhneyd baa dhulkaaga ku jirta, waxaad haystaa badii Berbera, buurahaaga gol dhan ee ku yaalla gobolka Saaxil waa buuraha nuuradda iyo istambarka ah. Wax kasta xaggaasay ku yaalaan. Marka dadkani waa dad adiga ku xaasidaya un Cali Xaraare iyo waxaasina de wax yar hadal rag meel iska yidhi marqaamiyo dhaamo
Une umamaayo soo qabadee istambarkii iyo rinjigii oo kalarkii oo sidiisa isaga fadhiya maarag.
Inaa lilah, anigu waxaan arkay xitaa wax maaragtay lowskan nimanka reer Xamarka wareejiyaan magaala maanta wadankeena.
Haa.
Lowskaasoo sidiisii oo inta mashiin lagu shubo saliid caadiya noqonaya.
War dadka
Hadday kuwa reer Xamarka haddayna lowska iyo sinsinta noo soo dira, Ilaahay magaciisa saliidda baynan adduunka uga dalbanin inakaa samaysan.
Ha, inaad anigu buurahan imika waxaan ku arkay oo banaanka iska tala istambarkii oo kalarkii iyo rinjigii waxaa marka laga tago maxa bahalkan la maaragtay carbon oxygenta ee laxaamada lagu dhalaaliyo ololka noqda dhagaxiyo sidiisa iska yaal yaalla.
Haa haa.
Dee kaa waa inaan ka faa'iidaysano.
Eeg, dee kaa waxayna uga faa'iidaysan kareen iminka dowlad iminka berigii dhaweyt hole Maraykanka aynu heshiis, iminka dagaalka Sool waxaa Keenay ee dhiciyey dee dadkeenu waa dadkeeniu xanaaqeen baynu iska nidhahnaa, moogtahay?
Midda kale maaragtay
Marka af Soomaali caadi aynu ku wada hadlaynantay, laakiin dagaalkaa waxa kiciyey wuxuu ahaa heshiiskii Maraykanku Somaliland la soo galay ee Madaxweyne Muuse markuu Maraykanka tegay ay kusoo wada hadleen, ee ahaa in base military laga kareeyo, iyaguna ay noola dhaqmaan 4 sannadood sidii waddan la aqoonsan yahay oo kale, iyagoo nina aqoonsan yaa sidii waddan aan la aqoonsanayn. Waxyaabo fara badan biilkii un baan arkay maalin dhaweyd bay iga soo baxeen oo wax baadhbaadhaya. Inta waxay iga soo horbaxday haddaan idiin sheego, wallaahi madaxaad faraageliysaan. Imika 3 4-tii bilood ee ugu dambeeyey in aad baadhitaanka u waday oo aan aad u arkay, oo ay ka mid tahay arrintaasi, oo ay ka mid tahay World Banka oo inoo soo siiyey mashaariic oo Soomaaliya ay nagaga istaagtay. Mashaariicdii ay deedna dib inooga noqdeen, Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahine ay yidhahdeen waan joojinayna annagu iyo ma doonaynaba mashruucaasi, qaata hadduu Soomaaliya ku xidhay. Oo waxaan ku wuri dee wax fara badan oo fiican inoo tari lahaa. Marka raggaasina xiniya xaasid bay noqdeen, xiniya xaasidkaasi, laakiin Ilaahay bay noogu hilinayo. Maanta maalinteennii bay taagantay. Maalintaa hadday inoo hirgeli lahayd arrintaasi, ilmaheenna dhalan doona ee uurka ku jira 5 sannadood kadib oo noqonaysa 2027-ka noqon lahayd, heedhaha wallaahi biil baa loo sii qori lahaa siduu Qadaafi ugu qoray oo kale ciyaalkii Liibiyaanka. Shacabku maayarka ma doorto walaal umamaayay. Labadooda waxa wada doorta golahooda dhexdeeda, iyagaa iska dhex doorta. Ha ya. Maya, shacabku waxay doortaan marka eeg, ma eeg, tusaale ahaan maanta waxaa soo baxay golaha deegaanka, waxaa laga rabaa 17 MPs kowdhi, 17 xildhibaan, ma fahanti? 17-koodii markay maadaan baa lagu odhanayaa idinku iska sii dhex doorta maayarkii iyo ku-xigeenkii dhexdeeda. Waxay isku dooranayaan maya, rag baa doonaya soo mahayna maya, rag baa leh han ah inay maayar noqdaan, ragna dirqibayba kusoo baxeen inay meesha kusoo gaadheen, for example, ma garat? Raggii maayarka doonaya kuwii kalaa deedna kala istaagaya, kadibna afar lababa dhinac bay isku raacayaan: anigu maayar baan doonaya, adna ku-xigeen baa doonaya, adna maayar baan doonaya, adna ku-xigeen baa doonaya, ma garat? Inta soo hadha ee meesha fadhiisata ayaa dooranaysa. Ilaahu may laba af shan soo hadhaan oo inta kale waa yidhahdaan waan sharaxannahay oo maayar iyo ku-xigeen. Marka hore waa inay iswataan, laakiin maayar iyo ku-xigeenku, ma garatay? Inta soo hadhuun baa kala dooranaysa. Exactly, ha, halkaas ka soo. Ha, iyaga dhexdooda. Maya, corruption maahee. Dhibaatada waxay ka taagantahay marka hore ee dadku soo dooranayaan, soo ma garanaysaan? Marka hore ee aynu ku keenayno macnaha reer hebel imsaa u soo baxayda aynu tahay, markaa wax badan baa inoo kala hagaagi lahaa. China wadan yareed, China wadan yare muxuu haystaa?
Chinuhu tahay, Chinuhu hadduu China Maraykan may maqashaa iminka? Waa kula hadlayay goorahanba oo aad maqli weyduune, idhegeyso. Eg, Chinuhu waa iska danyar, ma garatay, marka loo eego Maraykanka. Marka de hay Maraykanku markuu arkay, eg, Maraykanku iminka adiga sababta kugu yimid waxa weeye Afrikadii kale lagala wareegay dee, soo ma? Marka maadaama Afrikadii kale lagula wareegay, lala wareegay, waa inuu adiga kugu faraadaygaa, soo ma? Marka adiga Maraykan isagaa dan kugu Maraykan isagaa adiga dan kugu qaba, danna isagaa kugu qaba, muxuu ahaa, China, Ruushna isagaa dan kugu qaba. Iminka ma ogtahay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan intaa yaruu joogay laba jeer inuu China kugu